Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey habka canshuuraha ee dalka iyo ganacsatada. Wariyahayaga Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay habka canshuurta loo bixiyo ee dalka iyo caqabado uu tilmaamay inay kaga yimaadaan ganacsatada.
Cashuurta loogu talagalay in la qaado qaanuunkeenna ayay ku qoran yihiin. Wax imika la iska samaynaya maaha, laakiin iyadoo la xeerinayo dhibaatooyinkeenna soo maray waa la isticmaali kari waayey. Taasoo wuxuu noo dhiiba bay ahayd markii hore dekedaay, wuxuu noo dhiiba walaalayaal, wuxuun keena unbay ahayd. Dawarsiga aan meelaha kaga jirro uunbaa tan ay ahaydoo xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waxyaalo fara badan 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 oo aan la bixin jirin, intaasoo cashuurada, 16 cashuurood oo kala gooniya adduunka ka jira. Waxaan maanta dadka weydiinaynaa waa saddex cashuurood weeye, aan isla fahamno. Saddex cashuurood weeye. Midi waxa weeye waxaad gadayso ee aad ummadda Soomaaliyeed ka gadayso ee aan quutu daruuriga ahayn. Waan ku celinayahay sonkorta iyo bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaalaha la cuno, saliidda, waxyaalaha cuntada aan ahayn oon waxba laga qaadin. Iminkana waxba lagama qaadin, horena waxba loogama qaadin. Wixii aan waxaa ahayn ay telefoonada qaaligii ku jiraan, ee kamarooyinka qaaligii ku jiraan, ee kombiyuutarada ku jiraan, ee bullet proof ku jiro, ee gawaarida xaragadii ku jiraan, waxaasaan leenahay aan isku dayno inaan cashuur ka qaadno. Haddaan idiin sheego waxa laga qaadayo, qaanuunkeennu wuxuu leeyahay waxaa marka valuegiisa, qiimihiisa la eego, wax walba qiimuhu la leeyahay. Qaanuunkeennu wuxuu leeyahay qiimihiisii ayaa 5 lagu dhufanaya boqolkiiba. Ya marka 100kii dollarba $5 ayaa ku waajibaya qaanuunkeenu weeye.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dowladaha dariska ay bixiyaan canshuurtii ay ka rabtay dowladahaasi, laakiin waxa uu tilmaamay in aysan u ogolayn canshuurta dowladda Soomaaliya. Sidaana waxa uu sheegay inaan lagu gaari karin horumar.
Dadka reer Kenya waxay bixiyaan, dadka reer Tanzania waxay bixiyaan, Ugandansku waxay bixiyaan, reer Mozambique waxay bixiyaan. Iyaguna intaasoo dhan way ka shaqeeyaan, way ogyihiin. Eegad marka ninka Soomaaliga ah ee baariga ah markuu Kenya jooga wax walba bixinaya, bal ii sheeg wuxuu halkan markuu yimaado bixin laayahay. Waa tale halkaa markuu yimaado wuxuu bixin laayay intuu kaa bixin bal ii sheeg. Waxaaba ku odhani halkani waxaa jira security issue baa jira, waa runtii weeyaan. Wadooyinkii ma hagaagsanaa, waa runtii weeyaan. De laakiin waxaasoo dhan income-ka kusoo galaad ka jaraysaa, soo moogid? Waa cost bay kugu tahay, waad ka jaraysaa, waad ka jaraysaa, waad ka jaraysaa. Hadhow haddii waxba kusoo hadhay waxba kaa qaadi maayo. Laakiin inta dadka Soomaaliyeed aan weydiisanayo, maxaad iigu diiday adeer? Taada jeebkaaga markaan iskugu nimaadno waxa ay xukumaya waxa weeyaan wixii aad samaysay. Markaad security ka jarto, waxa aad leedahay waa laga qaadaya ka jarto, depreciationkaaga ka jarto, interest haddaad lacag soo amahatay ka jarto. Eeg hadda adeer, businessku meel walba waa la yaqaana, wax laga qaado maaha. Qof aan lacag samaynayn jeebkiisa waxba lagama doono.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.